Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Soomaaliyey, ciidamadii faraha badnaay ee Itoobiya ay dalka soo gelisay waa qulquleen, furmihiina way banneeyeen, bannaankay ka tageen. Horta Etoobiyay ku laabteen. Maalmaha soo socota oo weliba isbuucan gudihiisa ah waxaa imaanayo dalka cutubyadii ugu horreeyey ee ka socdo dalka Masar oo ka mid noqonayo ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM. Waxaa iskala mid noqon doono ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya iyo Masar. Masar oo imaashadeeda Itoobiya ay diidaneeday, go'aanka dowladda ay ku adkaysatay dabadeedna Itoobiya ayadaa gamba gasha oo la yidhi waxba laguma haayo, waxba laguma haayo. Markii la yidhi, Masar farahay ka qaaday, teeda ayay u dagaalantay. 2000 oo askari ayaa loo oggolaaday. 2000 oo askarina meelo cayiman oo waxba aysan ka hadlay karin ayaa la geynayaa. Waa la kala shakiyey, saaxib. Ciidamada dalka Masar saddex gobol ee dalka ka mid ah ayaa la geynayaa. Sida ay u kala degayaanna waa kuu sheegayaa, saddexda gobol waa kuu sheegayaa. Ciidamada ay beddelayaan oo hadda baxayna waa kuu sheegayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ragga halkaa idinkaga muuqanaya. Waa madaxweyne hore dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weliba Shariifna waa xildhibaan. Labadoodu baarlamaanka ayay cod ku leeyihiin. Maantay warqad ayay soo saareen, war murtiyeed ayay soo saareen. War murtiyeedkaas ay digniin ku bixiyeen oy ganacsatada Soomaaliyeed uga hadleen iyo madaxda sare ee dalka. Nimankaa wax kaleeto uma dhinna inay yidhaahdeen dowlad annagu aan maamulno ayaan dhisaynaa inay yidhaahdiin oo kaliya ayaa u dhiman, wax kaleetooda u dhiman ma laha. Digniintii ay bixiyeen iyo sida warkoodu u dhignaay waxa laga qaadan karo meesha ay marayaan waa dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo uu ii oggolaado. Laakiin hadda waxaan u laabanayaa Masar iyo Itoobiya. Hal su'aal ayaa iga dhex guuxaysa sina ii xanuunjinaysa weliba. Hase ahaatee, inta aanan dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, laa ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh mar kale iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sida aad aragtaan, maalmaha soo socda waxaa magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya soo gaari doona cutubyo ka socdo dalka Masar. Cutubyo ciidamada dalka Masar ayaa soo gaari doona. Ciidamadaasi waxay ka mid noqonayaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee magacoodu ou yahay AUSSOM. Ciidamada dalka Masar wax badan ayaa muran ka taagnaay, laakiin ugu dambayn dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay. Si ay ciidamada u heshana waxay culays iska saartay dowladda Itoobiya. Hadda labadiiba waxay ka wada mid noqonayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM. Ciidamadii hore ee Itoobiya dalka joogay ee mandate-koodu ou dhacay waa qulquleen. Ciidamadii Burundi waa qulquleen. Xarumihii ay banneeyeen oo ah gobolka Gedo, gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan, saddexdaasba Ciidamada dowladda Masar ayaa lagu wareejinayaa xuduudka, ciidamada dowladda Masar ayaa lagu wareejinayaa. Ciidamada Itoobiyana waa 2000, kuwaas gudaha la soo gelinayaa. Ciidamada Etoobiya xuduud soo gala iyo dhibkooda iyo aanba ka nasanaba, waana dhibeenba, aan ka nasanno horta. Inta kaletood ciidamadii hore u jooga waa qulquleen. Maalmaha soo socda ayay imaanayaan, dabaabaadkoodiina waa yaallaa. Horaa loo keena kaas, horay ayaa loo keenay. Qaar kaleetoodna hadda ayaa la keenayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa marka: Masar iyo Etoobiya inay ciidamada nabad ilaalinta iskala mid noqdaan caqabad ka imaan karta ma jirtaa? Wax dhibaato ah oo Soomaaliya u keeni karta ma jirtaa? Wax dhibaato ah oo ayaga dhexdooda isaga imaan karasa ma jirtaa? Taasaan adiga ku weydiinaya, iiga jawaab. Waxaan kaleetood oon ku weydiinayaa: ciidamada dalka Masar amniga Soomaaliya wax ma ku soo kordhi karaan? Wax ay Soomaaliya u qaban karaan oy kuwa hore uga dugan yihiin ma jiraan oo laga faa'iidi karo? Ayadana adiga ayaan ku weydiinayaa, iiga soo jawaab. Qodobkaa waan ka tegayaa marka, haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qodobka ugu dambeeyo oon tegayo waa Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre, saddexdaa. Madaxweyne hore kumeel gaar ah mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nin aad iyo aad iigu weyn, agtayda qiimo iyo qadarin ku leh, siyaasiyiinta aan jecelahay ka mid ah, laakiin waayadan dambe rag aan la meel mar ahayn ku xirtay, faraqa ugu xirtay, oo Farmaajo iyo ay ka mid yihiin. Aan wax la qarshama aqaan Xasan Cali Khayre, labadaas nin waa isku mabda. Cabdiraxmaanna waa siyaasi magudbo ah, umeeshiisa ma dhaafo ah oo hore uma socdo ah. Maantay warmurtiyaday soo saareen dhulka dawliga ah, hantida guud, danta guud ah ayay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen saxiixi qofkiisa laguma helo milkiyad. Hal su'aal baan weydiinaya anugu horta, midka gadanaya maahe, midka loo gadaayana maahe, laakiin hal su'aalaan idin weydiinaya. Shariif, Khayre, ina Cabdishakuur ma madaxweynenimada Xasan Shiikhaysan oggolayn, mase go'aanka ugu dambeeyo ee dal ou leeyahay inuu madaxweynaha ka soo baxa ayaysan ogayn oo dowladnimadaysan aqoonin, mise madaxweynaha inuu kumeelgaarkii laga soo baxay oo madaxweyne saxa ou yahay ayaysan ogayn? Bal taana iiga jawaaba. Ayaga ma raba inaan wax ka sheego, anuu dadka ma aflagaadeeyo, ma caayo. Muuqaalka iga sheergareeyo, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.